Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xokiyaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta socdaal ku tegey deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xeeliga badda, ilaa iyo aanu ka gaadhaynay deegaanka Laas Muuse oo isagu ah xadka gobolka Saaxil uu la wadaago gobolka Sanaag. Waxaanu sii marnay deegaano kala gedisan oo aada u tiro badan oo intooda badani xeebo iyo bacaad u badnaa. Goor habeennimo ah oo ay saacaddu ahayd 3dii habeennimo ayaanu ka boqolnay magaalada Berbera, annagoo usii jeedna deegaanka Laas Muuse iyo deegaano kale oo tiro badan oo ka sokeeya. Waxay mas-uuliyiintu ay u kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi xeebaha, waxaana halkaasi nagu soo dhoweeyey odayaal iyo waxgarad iyo duqeyti iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqnaa deegaanada aanu socdaalka ku maraynay oo aada u tiro badnaa, isla markaasina ku yaalay masaafo dhan ilaa 180 kilomitir oo aanu dhinaca bari uga soconnay gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaadheen deegaanka Laas Muuse oo isagu ah xadka u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Sanaag ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay odayaal iyo waxgarad aada u tiro badan iyo sidoo kale dadka iyagu ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ay mas-uuliyiinta ay uga xog warrameen xaaladda ka jirta deegaanka. Xildhibaan Jaamac Samatar Warsame Haakida iyo sidoo kale xokiyaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay la qaban doonaan wixii karaankooda ah, balse uu socdaalkani ahaa mid ay ugu kuurgelayeen xaaladda ka jirtay deegaankaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay in ay socdaalkoodani la xidhiidhay xaqiiqo noqoshada xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka iyagu ku nool deegaanadan xeebaha oo inta badan la soo gaadhin.
Sabtino lahaa taleefanka ma shaqeynayo.
Waxay u ballan qaadeen in ay ka hirgelin doonaan wixii ay dowladdu kari karto.
Salaamu calaykum.
Waxay sheegeen in deegaanka Duurdhil amaba Gumbaxo ay ka dhisi doonaan goob caafimaad oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale madrasad qur-aanka ay ku baran doonaan dayarta iyagu xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Intaasi kadibna wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil waxay goor galabnimo ay kasoo kicitimeen deegaankaasi iyagoo usoo jeeda dhinaca magaalada Berbera. Waxaanaanu socdaal kusoo marnay magaalooyin aada u tiro badan oo aanu habeenkii guuragal kusii dhaafnay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen magaalada Gumbaxo, Karin iyo sidoo kale deegaanka Ceeldaraad iyo deegaano kaloo aada u tiro badan oo hoos yimaada. Deegaanadan ay wafdigu socdaalka kusoo mareen ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada ugu adag dhinaca waddada, waxaana ku yaala buuro ciid ah oo ay sameeyeen dabaylaha daran ee wakhtiga xagaaga ka dhaca deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Waxaana ay wafdigu halkaasi ay kusoo guryo noqdeen isla xalayba magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.